Ilaahay sabar Allah naga siiyo wiilkeyga iyo oolaadiisaba. Maaragtay, masiibaa ku dhacday. Marka alxamdulilah, waa noo qorneeday. Wiilkeyga Macalin Awees aa la yidhahdaa. Shiikh wuxuu ahay madraso dhigaayo, madraso oo dugsi Qur'aan dhigaayo, madraso cilmi cashir masaajidka akhrinaayo, khadiib masaajidka ah. Anigan masjidka waxaan ka ahay imaam, macalin dugsina waa ahay. Marka wiilkeyga Allah u naxariisto, saak salaad sabax anoo ku jiro, rakacda koowaad bacda faatax anoo welwel dafiina akhrinaayo, hubiyahan jugtiisa maqlay. Waa salaadii iska batay. Haddana rakacdii labaad markaan ku jiray, laba hubi kalaa dhacday. Markaan salaam noqsadana, wiil aan walaalnahay oo sii daris yihiin oo rooraa ii soo galay masaajidka, soo rooraa soo galay. Macalin miyaa ahaa iyaarka Macalin Awees, Allah u naxariisto. Ilmihiisina waa dhinteen, qaar dhaawac way bannaanka ay xoorxooran yihiin. Meeshaan ka rooray ilmihii waxaan arkay oo xataa maaragtay bannaanka meedka xataa oo yacni macnaa madaafiicda ma soo tuurta ma aqaano, oo cunug bannaanka taal xagga ku xooran, mid kale xagga ku xooran, asigana xagga yaalo oo dhammaankiis daadsan, rafaadsan, oo dharkiisii dha xataa kole nin jiif u ahay xataa dhar ma usan xirneen, oo rafaadsan, dhiigga ka socdo, USA dhan isku burburay aan tegey. Alxamdulilah, Ilaahan maaragtay u tala sheegtay. Alxamdulilah, Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay shalay adoo isiisi, alxamdulilah, haddaad iga noqsatay, alxamdulilah aa iri. Marka haddana waxaan leeyahay ma sidaas ay u dhacday, waa mid ii qornayn ahayd. Wiil aan ku soo dadaali oo waxaan garabsanayay, juhdi badan aan ku soo bixiyey ayuu ahaayey. Alxamdulilah, kolley aniga keliyan igama geeriyoonin, dad badan ayuu maaragtay wax faafinayay, Qur'aanka iyo cilmiga, axaadiista, fiqiga, wax badan oo faafinayay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ii saqaray, yacni masiiba rabbaani igu dhacday. Haddana waxa waaye saddex hadda ayaa mid ah oo asiga ka koow yahay, laba kale gabar iyo wiil oo asiga dhalay sariirta ii saaran yihiin, saddexna macal hooyadooda isbitaal ay iga jiraan. Marka hadda weli waxaa igu sii daran kuwa isbitaalka ma aadaa, kuwa maad aastaa, talo far ma ku hayo. Marka alxamdulilah, talo Ilaahay waa tii oo Ilaahay maaragtay oo qadiraya tala ah, tala khayr Allah waafajiyo. Masiibadaas dadkaan wataanoo wax la iska soo ridaayo, muslimka wax la iskaga soo dhex ridaayane, kolay qoladaan wadatana iyaga Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Islaam in la dhammeeyo kolay waa diintayna ma qabtee, Allah soo hanuuniyo. Hadday hanuuna, Ilaahay waxaan ka codsanaa Allah soo hanuuniyo. Hadday hanuunaynin, Ilaahay inas naga dheereeyo dhibaatadooda, Ilaahay ummadda islaamka Ilaahay ka qabto. Marka waa dhibaateysnahay, dhaawac yaala mid wax ii jiro. Marka ummadda islaamka waa kaasaa ciddii maaragtay maanta xanuunka ihaay maanta waa dareemi kartiin. Ciddii waa kaas xanuun oo muslimnimo uu taawanayo, almuslim akhulmuslim. Tii kale mahad soo dhimitay aye, waa kaas mid afareys had mid isbitaalka laga soo qaaday, hadda la soo wadaa layiri, mid afar meedaasaan ku haystaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ii sakharay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa islaamka, muslimiinta walaalahayga, in masiibadan oo kale inas Ilaahay ku ridin, masiibadan inas Ilaahay igu og oo masiibadan maanta ka bacdi yani mid kaloo meeshaa noogu og inas Ilaahay noogu dhiga. Ilahan ka baryaa inas Ilaahay naga wada koriyo dhibdhaam. Ilaahay waay adinkan wariyaalaa tihiin. Koley xataa annaga meeshaan waxaan ku nimiday qaxan barakacaan nahay, xataa annaga meeshaan kuma dhalan. Marka xataa waa alxamdulilah, koley walaalka muslimiinta muxsiniinta wax noo gaarsiiya, dhibaatadaas ay ugu dhacday insha Allahu tacaala.